In ka badan dhowr iyo toban tuulo oo hoosaad oo hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn ayaa maamulka golaha deegaanka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo xildhibaano ah ay ku soo mareen deegaanadaasi kormeer ay ugu korgelayeen xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin deegaanadaasi, iyagoona dadka deegaanadaasi ay ka dayriyeen xaaladda ay ku sugan yihiin oo ay kow ka tahay biyo la-aan, caafimaad la-aan iyo weliba baahiyaad kale oo asaasiyo deegaanadaasi ka jira. Haddaba markii ay socdaalkani ka soo laabteen, maamulkani waxay kulan ku qabteen gudaha degmadaasi Ceel Afweyn. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn, iyaguna dhammaantoodba halkaasi isla qaatay in ay baaq qayladhaana u diraan xukuumadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uul.
Maanta reer Ceelafweyn iyaga isu yeedhay, iyagaa halkan wada yimi, iyagoo dantoodii iyo danta kale ee dadka martida ka hadlaya. Marka halkaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah wax loogu mahadnaqay, nabadgelyadii hal meel fiican bay maraysaa.
Iyada oo loo baxay, maxay ahayd toy, kormeer tuulooyinka degmadu ay xukunto oo xaalado guud oo abaaraha ay jiraan, xaalado biyo la'aanay ay jiraan.
Deegaankan gobolka Sanaag iyo degmada Ceele, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, waxaa ka jira waqti jiilaal oo biyihii ay adkaadeen, kuwii dadka iyo kuwii dunyada labaduba. Weliba waxaa sii adag biyihii dadka ayaa aada u sii adkaaday oo u baahan deegaankan Ceel Afweyn guud ahaan.
Waxaan ka bilownay tuulada Galyaqac, waanu horraantoodii ugu tagnay. Waxaanu ku xejinnay tuulada Dhabar Mamac oo aanu kula kulannay intii ugu mocda buurayd ee soohayaanka. Aanu ku aragnay kii ka yimi Qardho, kii ka yimi Waaciye, kii ka yimi Garoowe iyo kii ka yimi inta ka sokaysa, hadday Xingalool tahay iyo hadday tahay Damalaxaga Reba.
Somaliland iyo hay-adaha samafalka, Ilaah baa samafale, inay dadka laga warramay ee lasoo kormeeray wixii taakula ay u keeni karaan biyaha iyo caafimaadku ugu horeeyaan iyo waxa weeye. Alxamdulilah, degmada nabadeedu meel fiican bay maraysaa, meel dabada layska sii raacin karo.
Hore baaq baa loo diray biyola'aanta iyo caafimaad darrada ka jirta.
Gugaa haddeeraa la sugayo gugii ku xigay baa waxaa lagaga soo hayaamay gobolka Bari iyo Nugaal. Waxaa jooga dad aad iyo aada u tiro
Yahay biyo macaan. Hargabada iyo waxaa la sheegay waxaa sababay waxa weeye biyo xumada, xanuunada biyaha, dadku shuban baa jira. Waxaanu leenahay dadka ha loo soo gurmado.
Ugu dambeynna waxa ay isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha sakaadka Somaliland, Sheekh Cawil Faatax.
Karo in si deg dega laynoola soo gaadho ayaa markaa saaran hay-aadka iyo xukuumaddana. Waxa saaran in wixii awooda ee la gaari karo in si deg dega laynoola soo gaadho ayaa markaa saaran ee la karayo ayaynu baaq ku diraynaa. Waxaa runtii baahi biyood qaba, iska daa dadka soo guuree, dadka magaalada Ceelafweyn ku nool baa baahi biyood qaba.
Badan.
Waxaana hadaladiisii ka mid ah.